Michael Rubin oo ah aqoon-yahan ka tirsan machadka American Enterprise Institute, islamarkaasina hore uga soo shaqeeyey wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, ayaa soo bandhigay 10 su-aalood oo wejigabaxa ku noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaas oo ay tahay inuu ka jawaabo inta uu ku sugan yahay dalka Maraykanka oo uu kaga qayb galay shirweynaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey. Su-aasha koowaad waxa uu weydiiyey Mister Rubin madaxweynaha Soomaaliya: waxaad dhowaan soo celisay baasaboorkaagii Maraykanka ahaa. Miyaad sanad kasta bixin jirtay cashuurta dakhliga ku soo gala muddadii aad ahayd muwaadin u dhashay dalka Maraykanka? Waxaa kordhay hantida aad haysato tan iyo markii aad noqotay madaxweynaha Soomaaliya bishii Februari 2017-kii. Weli miyaa soo bandhigtay halka aad ka keentay lacagaha aad ku tanaaday? Waa siduu hadalka u dhigaye. Haddii aanad shaacin hantidaasi sida ay kugu soo gashay, maxaad u sheegi weyday? Haddiise aad iska casisho xilka madaxweynaha Soomaaliya adiga oo aan lahayn xasaanad diblomaasiyadeed, miyaad cag soo dhigi kartaa dalka Maraykanka? Su-aasha labaad waxa uu ka weydiiyey dhinaca musuq maasuqa, waxaanu u dhignay su'aal noocana: waxaa kordhay deeqaha la siiyo sannad kasta Soomaaliya oo gaadhay balaayiin dollar, hase yeeshee hay-adda Transparency International waxay Soomaaliya ku darajaysay inay tahay dalka ugu musuq maasuqa badan adduunka, iyadoo xataa sagxadda ka sii xigta dalalka Siiriya, Ciraaq, Venezuela, Yeman iyo Afghanistan. Miyaad rumaysan tahay, buu yidhi, qiimaynta ay hay-addaasi samaysay? Haddii ay jawaabtu sidaasi tahay, miyaanay arrintani musuq maasuqu tibaaxa in Soomaaliya aanay awood u lahayn in aad ku maamusho deeqaha la siiyo? Sidoo kale, maxay cashuuro bixiyayaasha Maraykanku Muqdisho ugu dirayaan malaayiin dollar oo inteeda badan la leexsado, islamarkaasina khasaare ah? Aqoonyahanka Maraykanka ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya wax ka weydiiyey dhanka ammaanka. Al-Shabaab waxay farabaas ku haysaa Muqdisho, Kismaayo iyo meelo kale oo Soomaaliya ka tirsan oo ay si bilo ah weerar uga geysato. Miyaadna tusin kartaa meel aad horumar ka samaysay dhanka ammaanka? Sidoo kale, miyay dowladda Soomaaliya ku filan tahay inay hananto ammaanka haddii ciidamada AMISOM ay yareeyaan joogitaanka Soomaaliya? Mister Rubin waxa uu dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya wax ka weydiiyey xuquuqda aadamaha, isagoo sheegay inay jiraan galdaloolooyin la xidha dhinaca dastuurka Soomaaliya. Waxaanay su-aashu u dhignayd: miyaad sifayn kartaa wanaagga iyo galdaloolooyinka dastuurka Soomaaliya tan iyo markii aad talada qabatay? Waxaa dhacay dilal badan oo lagu khaarajiyey dadka mucaarad ka tirsan, halka dad badan oo kalena xabsiga la dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya oo markii xilkaanu qaban ka hor u ololeynayey inaanu safarada debedda badin doonin, islamarkaasina ku dhaliilayay madaxweynihii ka horreeyey, ayaa waxa uu Mister Rubin weydiiyey dhanka safaradiisa. Markaa u tartamaysay xilka madaxtinimada, waxa aad ku naqdiday madaxweynihii kaa horreeyey inuu si xad dhaaf ah ugu safray dalka debaddiisa, halka ay ahayd inuu ku sugnaado Soomaaliya oo howlo badan yaallaan, islamarkaasina u baahan xasilin. Balse intii xilka aad la wareegtay, waxa aad safarro dabadeed u baxday in ka badan intii aad ku dhaliilaysay madaxdii adiga kaa horraysay. Sanadkii tegey oo keliya waxaa saddex jeer booqatay dalka Itoobiya. Sidoo kale waxa aad u socdaashay dalalka Talyaaniga, Imaaraadka, Gadar, Burundi, Eritrea, Jabaan, Turkiga, Maraykanka. Qiimo intee leeg ayaa safaradaasi ku baxay oo dhanka maaliyadda ah? Aqoonyahanka Maraykanka waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay xidhiirka cilaaqaadka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Gadar, isagoo su'aal dahaadho weydiiyey madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya waxa aad u jihaysay dhinaca dalalka Turkiga iyo Gadar, waxa aanad Fahad Yaasiin oo ka tirsanaa howlwadeennada Al-Jasiira u dallacsiisay madaxa guud ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya, inkastoo uu ku magacaaban yahay, buu sheegay, agaasime ku-xigeenka hay-addaasi. Fahad Yaasiin oo Mister Rubin ku tilmaamay dilaalka siyaasadda ee Gadar iyo Soomaaliya. Maxaad u aragtaa ujeeddooyinka iyo danaha Gadar ka leedahay Soomaaliya? Ma adiga ayaa maamula mucaawimada ay Gadar siiso Soomaaliya? Sidee ayaase u aragtaa cod telefoonka lagaga duubay Gadar oo lagu sheeciyey kaalinta ay Gadar ka geysatay weerare argagixiso oo ka dhacay gudaha Soomaaliya? Waa sida uu isagu sheegaye. Dhinaca kale, waxa wax ka weydiiyey xidhiirka Turkiga. Waxaad xidhiir adag la samaysay Turkiga oo aasiisay saldhig militari oo ay ka furteen Muqdisho, iyadoo madaxweynaha Turkigu caddeeyey in Soomaaliya ay barayaan diinta Islaamka ee saxda ah. Miyaad ku raacsan tahay arrintaasi madaxweynaha Turkigu uu sheegay? Su-aasha sideedaad waxa uu Mister Rubin madaxweynaha Soomaaliya hordhigay arrimaha Somaliland. Waxaanu yidhi: Somaliland waxay qaadatay madax bannaanideeda sannadkii 1960-kii, ka hor intii aanay si iskeeda ah ula midoobin Soomaaliyada Koonfur ee Talyaanigu gumaysan jiray. Sanadkii 1991-kii ayay Somaliland la soo noqotay madax bannaanideeda, iyadoo dowladdii rajiimka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre ay dadka deegaankaasi xasuuq kula kacday.
Somaliland waxay qabsatay oo weliba ay ku celcelisay doorasho madaxtinimo. Waxay leedahay ciidamadeeda ammaanka iyo lacagaha u gaarka ah, xilli ay Soomaaliya tahli weyday inay sugto ammaanka dalkeeda. Waxaa isi soo taraya, buu yidhi Mister Robin, intii aad hogaaminaysay Soomaaliya inaad xoojisay dagaalka ku wajahan inaad qaadhaanka ay bixiyaan hay-adaha caalamiga aad ka joojiso Somaliland. Sidaasi darteed, dagaalka siyaasadeed iyo ka ciidan ee aad ku hayso Somaliland ma mudnaantaada koowaadba? Haddii Somaliland ay dhinaca nabadgelyada iyo heerka nolosha ku dhaaftay Soomaaliya, miyaanay ahayn inaad ku dayato, mase waxay noqotay inaad ka xumaato? Maxaad ula tartami weydeen guulaha Somaliland ku tallaabsatay ee sababtay inaad ka xumaato? Dhinaca kale, waxa wax ka weydiiyey Ra-iisul Wasaare Khayre. Ra-iisul Wasaare Khayre oo booqday Maraykanka 6 bilood ka hor, inta badan safarkiisa waxa uu ku qaatay sidii u kasban lahaa taageero uu ku doonayo inuu adiga kugu bedelo. Haddii Xasan Cali Khayre noqdo madaxweyne, miyaad filaysaa in Soomaaliya xasili doonto? Ugu dambaynna, su-aasha 10aad waxa uu hordhigay Mister Robin ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa ahayd: Soomaaliya waxay khilaafka dhinaca badda ee u dhexeeya Kenya ay geysay Maxkamadda Caalamiga ee Adduunka. Maxaad noogu sheegi kartaa xaraashka aad ku soo bandhigtay soohdimaha badda ee aad isku haysateen waddamo dunida ka mid a? Maxaase aad u sugi weydeen inta maxkamadda uu ka soo baxayo xukunku ee ilaa hadda adiga iyo Kenya aad si hoose uga wada hadlaysaan arrimaha badda Soomaaliya? 10-kan su-aalood ee uu weydiiyey Mister Robin ayaa waxay noqonayaan su-aalo miiska u saaran madaxweynaha dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo hadda ku sugan dalka Maraykanka.